Waxaan kugu ogahay qof wanaag badan, ixtiraam badan, Ilaahayna ka boqo. Weligaa gacanteyda xataa ma taabanin. Maanta baahashada ay ii sheegaysid maxay tahay? Waxaan ku dhahay intaasaa isnaqaanaa. Maanta waa kuu baahanahay. Baahida aan kuu qabo ayaan rabaa. Ee gurigaygu imow.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka, waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Jalalaqsi. Hooyaday iyo aabbahay anigoo yar ayay kala tageen. Waxay soo korsaday abtigay hooyaday la dhashay. Abtigay wuxuu ahaa abti aad u naxariis badan, aadna ii jecel, aadna ii qadariya xaqiiqdii. Laakiin caqabad iyo dhibaato weyn waxay iga haysatay dhanka abtigay xaaskiisa oo ahayd qof aad ii nacab, aana ii naxariisan jirin. Haddaan soo daaha xataa raashinka runtii iga dhammayn jirtay, aadaan ugu dhib qabi jiray. Abtigay iyo xaaskiisa dhowr maray aniga darteeda isku dagaali jireen. Anigu wuxuu waqtigu sidaa socdo oo aan iska adkaysto, inta badan aan isku dayi jiray inaan kala qariyo. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan magaalada Muqdisho soo aado. Da ahaan waxaan gaaday 17 sano. Waan soo baxay xaqiiqdii, weli waan soo dhuuntay, waayo dhowr mar ayaan dagaalka abtigay iyo xaaskiisa aniguna sababaan u ahaa. Eedaday aaday ii nabcaneed. Adigu ugu dambeyn waan soo baxay. Waxaan imid Muqdisho aan cidna ka garanaynin. Kolley nin dhalinyaro ah oo aad u yar oo hadaf iyo u soo baxay go'aan soo noqoshana aan lahayn. Kolley wax walba oo ku hor imaado waa ku qasban tahay inaad qaadato. Waxaan imid magaaladii igu cusub, cidna aan ka garanaynin, meesha aan soo aaday iyo meesha aan joogo cidna aan garanaynin. Runtii dhibaato ayaan kala kulmay magaaladii, waayo meel walba oo kugu cusub caqabad ayaa kala kulmaysaa. Waxaan go'aansaday inaan subax walba soo baxo oo suuqa Bakaarahaan soo aado. Habeenkii waxaan seexdaa mashaajid. Mashaajidaha qaar saa u seexanayo waxaa laga dhahaa orod bax, haddana mashaajidka la raadsadaa. Subaxina waxaan soo aadaa suuqa Bakaaraha oo shaqaan ka raadsadaa. Dhowr shaqaan helay, waxaa la dhahaa qof damiinka. Waxaan helay nin kaba gadgado ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay adeer, waxaan u baahanahay shaqo. Waa ii wareystay. Waxaan u sheegay xaqiiqda dhabta ah, hooyaday iyo aabbahay inay kala tageen anigoo yar, abtigay uu soo korsaday, abtigayna qof wanaagsan uu yahay, xaaska abtigay uu qabay ahayd qof aad u xun, mar walbana darteeda isku dagaali jireen. Waxaan ku fikiray inaan kasoo tago oo aan nin shaqaysta noqdo, abtigay iyo xaaskiisana dagaalka madaxayga ah oo meeshaas ku dhammaado. Markaas wuxuu igu yidhi hadda yaa la joogtaa? Wallaahi adeer, hadda waxaan jiiftaa marba mashaajidaan jiiftaa, subax walbana waxaan imaadaa Bakaaro. Qof wuxuu igu xujeeyaa qof damiina, marmarka qaarna waa waayaa. Nolosheeda waa sidaa. Markaasuu dhahay wiil yaraa tahay, xaqiiqdii aniga waan ku caawinayaa, anaa ila shaqaynaysaa, anigaa i caawinaysaa, habeenkiina anigaa i raacaysaa oo xaafadeyda ay raacaysaa. Waayaan ku dhahay. Habeen walba wuxuu i siin jiray 30,000, habeenkiina xaafadiisaan ka cashayn jiray, meeshaan seexan jirnay. Waxaan la shaqaynayay 9 bilood. Adeerkii aad uu ii aaminay. Awal meesha igama tegi jirin, wuu ila joogi jiray. Hadda wuxuu bilaabay inuu meesha iga tago. Ugu dambeyntii waqtiga dadka xajka ay aadayeen ayaa la gaaray. Wuxuu dhahay wiilkaygii, aniga shalay waan ku aaminay, haddana muddo badanaa ila shaqaynaysaa, meeshaan adaan kugu aaminay, adigaa ka shaqaynayo, anigu waan baxayaa. Waayahan ku dhahay. Xaqiiqdii si daacad ah ayaan ugu shaqaynayay, ama wax khiyaano lahayn, waayo anigu muhiimadeedu waxay ahayd inaan nolosheyda qof ku filan noqdo. Qofkii i caawiyey oo meel walba aan tago damiin keensan la dhahayay, qofkii maaragtay garab qabtay inaan xumeeyo marna qalbigayga ma galin. Marka waxaa jiray wiil aan isku baranay meesha kabaha, isagana kaba gado oo aan deris ahayn. Waxaa ahayn laba wiil oo aad isku fahantay, meeshiina ka shaqeeyo, isla sheekaysato. Xaqiiqdii aniga waxaan ka yimid Jalalaqsi, weligay noloshayda walaal ila dhashay ma arag. Wiilkan sidoo kale isagana wuxuu ka yimid Baydhabo. Waxaan noqonay laba qof oo saaxiiba ah, aad isugu dhow. Markaan iswareysanno wuxuu dhahay aniga gurigan kira ku deganahay, Baydhabaan dadkayga ugu soo tagay, halkaan shaqaan u imid, qof iima joogo halkaan. Aniguna waxaan ku dhahay adeerkaan i caawiyey oo shaqada i siiye mehe, qof kale iima joogo. Labadeena waxaan ku heshiinay inaan walaal noqonno, saaxiib isku noqonno, hal meelna wada degno. Adeerkii markuu imaadaa waxaan ku dhahay adeer, xaafadaada iyo suuqa wuu kala dheeryahay, wiilkan dariskeena ah ayaan isfahanay, isagana qoluu degan yahay, suuqina wuu u dhow yahay, qolkiisaan la degaa, meeshaasaan maarata kirada ku wada bixinaynaa. Wuxuu igu dhahay wiilkaygii waa arrin fiican, aniga runtii sidaan kuu aamina waaye, waana ka soo baxday, waayo intaan xajka ku maqnaa si wanaagsan Oo intaan kaa filaya in ka badana ayaad u shaqaysay, qof aaminaa tahay, weligaana waa ila shaqayn doontaa. Waayahan ku dhahay adeer. Waxaan la degay wiilkii, waxaan noqonnay laba saaxiib isla kaftanto, qof walba xaalad walba oo kusoo siyaado ka wada sheekaysto. Waxaa jirtay gabar macaamiil ila ahayd oo mar walba iga gadan jirtay kaba yaryar iyo kaba waaweyn intaba. In muddo ah ayay gabadhii macaamiil ila ahayd. Waxaan noqonay dad isfahma oo deyn siiya, deynta ii keenta, aada isku fahanno. In muddo aan wax iga gadanayay. Kadib waxaan bilaabnay inaan mamar sheekaysanno, habeenkiina isoo wacdo, aniga aan waco, aan sheekaysanno. Ugu dambayntii gabadhii waxay dhahday, xaqiiqdii aniga aadaan kaaga helay, in muddo ah ayaan rabay inaan kuu sheego xiriirka. Waxaan ku dhahay, horta walaashay, aniga nolosheeda waa mid aad u adag, waa nolol mugdi ah, laakiin hadda waxaan dareemayaa mid farxad ah. Waxaan ugu sheekeeyey noloshaydii dhibka badnayd, inay hooyadii aabbahay kala tageen, abtigay isoo koriyey, abtigay xaaskiisa ay dhibtay, aan Muqdisho imid anigoo qofka aqoonin, adeerkan uu ii noqday qof aabba ah oo wanaagsan, dhibaato walba oo isoo martane aan ma arag. Gabdho badan oo aan shushukaansaday way jirtaa, laakiin xiriir iyo jacayl dhab qofaa u qaaday weli ma jiro. Ilaahay calaf miskee daray oo jacaylkaaguna ma aragtay uu yahay mid daacad ah, waan ku soo dhaweynaya. Aniga gabadhii waxaa noo bilowday xiriir jacayl. Runtii gabadhu waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, naxariis badan. Maalinta jimcaha xaafadooda igu casuumi jirtay, ehelkeedii ay bartay. Gabar aad u wanaagsaneyd, aniguna aadaan uga helay runtii. 8 bilood ayaa jacayl aad u wanaagsan oo qurux badan aniga gabadhii noo socday. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan arkay saaxiibkay oo aad u murugaysan. Waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu dhahay, saaxiib, xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu gabadhaan aad u jeclaaday, gabadha in muddo ahaan jeclahay, lambarkeeda waan helay, si walbaan u waco, si walbaan ula hadlo, si walbaan wax ugu sheego, waxay dhahdaa aniga wiilaan jeclahay, iga raali noqo. Aniga waan isku dayay gabadha inaan iloobo, laakiin waan iloobi waaye. Si xad dhaafaan u jeclahay gabadha. Waxaan ku dhahay, walaal, waa sax, qof markaa jeclaata aad uu xanuun badan yahay, laakiin ha quusanin. Waxaa laga yaabaa inay maalin jacaylkaaga fahanto, laakiin ha oynin. Anigu waxa ii tahay walaalkay, saaxiibkay, inaan mar walba ma aragtay wax walba oo noo soo siyaado aan tala iyo fikir isku darsano ayaan anigu jeclahay, laakiin ha oynin, hana murugoynin. Nin walba oo rag ah dhibaato iyo rafaad ayuu soo maraa. Adigu waxaad iga sheekaysay dhibaato badan, aniguna dhibaatadan soo mara waan kaaga sheekay. Maantay alxamdulilaah waan shaqaysanaa, wax naga maqan ma laha, inta kalena way imaan doontaa. Waa rajaynaya gabadha inaa heli doontid, laakiin saaxiib isdeji, qalbiga markaad dejiso wax walba waad ugu fikiri kartaa, waana u fikiri doonaa gabadhaas sidaa ku heli lahayd. Waxaan dhiirigeliyey saaxiibkay, waayo igu dhahay, saaxiib, ha quusanana iri, dadaal oo wad. Saaxiibkay wuxuu dadaalo oo uu wado. Haddana habeen habeenaha ka mid ah isagoo oynayaan arkay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaa jiro? Ma xanuunsan tahay? Mayuu yidhi, aniga weligay micno dare kuma oynin, laakiin gabadhaa markaan xasuusto, jacaylkaan u qabo markaan arko, saaxiib, ilinta ma ceshan karo. Anigu gabadhaa waan ka sabri lahay. Gabdho badan meesha way igu imaadaan, laakiin aniga gabadhaa waan ka sabri lahay. Mar walbo aan waco oo ereyay dhahdo ama telefoonka iga qaban weyso, aniga jacayl hor leh ayaan u qaadaa, murugtana way igu badataa, aadaan u murgay runtii. Waayo saaxiibkay gabadha uu jecel yahay ayaan aad ugu murgay. Waayo saaxiibkay gabadhaan uu ka sabri lahay oo mar walba isagoo oynayaan u arko. Waxaan ku dhahay, saaxiib, gabadha jacaylkaa dhanaad u qabto oo ku fahmi la, saaxiib, horta halkay degan tahay? Markaasuu igu yidhi, saaxiib, gabadha waa adiga macaamiishaada. Markaasaan ku dhahay, waa tee? Markaasuu igu yidhi, heblaayo. Marka magaceeda wuu yaqaana gabadha, waa gabadh markay noo imaato cabitaana u keenno oo aan kaftanno. Aadaan u naxay, waayo gabadhoo ii sheegay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.